Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta u ambabaxay waddanka Eritrea, iyadoo lagu wado in halkaasi uu kula soo kulmo dhallinyaradii tababarka ay ugu qaaday dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyo shaki badan oo durbo uu abuuray safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu galabta ugu ambabaxay waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo maanta kumanaan qof oo muslimiin ah kula ciiday masjidka Cali Jimcaale ee laga dhisay magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba inay iscafiyaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shaaciyey qorsho ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo heshiis ku aadan dagaalkaasi oo ay wada galeen dowladda federaalka. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay dadka reer Somaliland in sanadkan ay soo xajiyaan, fariinna u diray dowladda Sacuudiga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda ayaa maanta salaada Ciidul Adxa shacabka reer Muqdisho kula tukaday masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho. Madaxda madaxweynaha salaada ciidda kula tukatay sidoo kale masjidkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadweynaha ay kula tukadeen masjidkan oo sannadihii lasoo dhaafay dhismihiisa uu ka socday magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helayo ciidamada AMISOM ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka guud ee masjidkaasi, waxaana dhammaan waddooyinka masjidkaasi soo galo xiray ciidamada, iyadoo dadkana baaritaano adag la marsiinayay. Madaxweynaha Soomaaliya oo salaada ciidda kadib khudbad u jeediyey dadkii kusoo tukaday masjidkaasi ayaa marka hore waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, wuxuuna madaxweynaha ka warramay marxaladda uu dalka ku sugan yahay, gaar ahaan arrimaha ammaanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaaraha baaxadda leh ee ku dhuftay dalka. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo, buu yidhi, amniga guud ee dalka.
Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Hadduu wax kaa bi'iyey, cafi. Wixii tegey nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fekerno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafinno, aan heshiinno, aan walaalowno. Waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta booqasho rasmi ah oo qaadanayso 4 maalmood ugu ambabaxay waddanka Eritrea, kadib markii uu martiqaad ka helay dhiggiisa waddankaasi Eritrea Afawerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Isaias Afwerki ayaa yeelan doonaan wadahadallo dhinacyo badan taabanayo, iyaga oo si gaara u lafaguri doono xiriirka iyo iskaashiga labada waddan. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in safarka madaxweynaha sidoo kale uu la xiriiro arrimo ku aadan ciidamadii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea 2 sano ka hor oo war iyo wacaalkooda muddo lala'aa, sidoo kalena waalidiintii dhalay ilmahaasi ay ka dalbanayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu carruurtaasi dib waddanka ugu soo celiyo. Arrimaha ololaha doorashada uu ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qayb ka ahaa in waalidiintaasi dhibaatada ay la kulmayaan uu si deg dega ku xallin doono, dhallinyaradaasi tababarka lagu qaadana uu waddanka dib ugu soo celin doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalintii xilwareejinta waxa uu ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo tababarkooda ay dhammaysteen, kuwaasi oo uu faylashoodana ku wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in berrito uu la soo kulmo ciidamadaasi tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea oo uu xogahoodana waalidiinta la soo wadaago. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa maanta waxaa salaada ciidda uu kula tukaday shacabka Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa masjidka weyn ee jaamica ee ku yaallo magaaladaasi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaal ciidan iyo siyaasiyiin kale ayaana shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Muuse Biixi ayaa shacabka u jeediyey khudbad uu diiradda ku saaray muhiimadda iskaashiga iyo wadajirka iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen in gacmahooda ay wax kula soo baxaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay caqabad uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmayaan shacabka reer Somaliland, waxaana uu sheegay dhibaatadaasi inay tahay sanadkan xajka dad ku nool Somaliland oo tegi lahaa inay ka baaqdeen sababo la xiriiro qoondaynta loo qoondeeyey dadka reer Somaliland oo aad u yarayd. Muuse Biixi ayaa waxa uu dowladda Sacuudiga u diray fariin cad oo la xiriirto in Somaliland loo madax bannaaneeyo arrimaha la xiriiro xujayda, siyaasaddana laga daayo cibaadada. Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaysay qaybsiga xujayda sanadkan, islamarkaasina dowladda ay caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland ee sanadkan xajka tegi lahaa, inkastoo dowladda federaalka arrinkaasi ay beenisay.
Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad umay helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda Islaamka ee arrintaa maamusho ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida Islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tira loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka Islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa, lagu soo jeedinaynaa waajibka Islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhaxeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka Islaamka ah gudahooda iyo dowladooda iyo culimadooda ugu soo dhibta xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi Islaama oo u socday dowladda Islaamka, cid kalena arrintaa wax looga fadhino.
Eedayntaasi uu Muuse Biixi u jeediyey dowladda federaalka ayaa ku soo aaday iyada oo sanadkan xujayda Somaliland ka bixi lahayd ay ka baxeen magaalooyinka Garowe iyo Jigjiga, kadib markii Somaliland ay u diiday inay wax xujay ah ay ka baxaan deegaanadeeda, iyaga oo ku sababaynayo tabashadooda ay ka qabaan qoondada dowladda federaalka ay siisay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa fashilay heshiis ay wada galeen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiro amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sida Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe oo booqday ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka Jubbada Hoose ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay u diyaargaroobeen in la qaado duulaan ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo lagu soo jiray difaac iyo dhufaysyo, balse hadda Ay wada go'aansadeen isaga iyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan la sugin weerar dambe oo kooxda Al-Shabaab ay soo qaadaan, balse iyaga ay ku duuli doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidankana ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu geli doono. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh, saraakiisha ciidamada iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay ciidanka ku soo booqan doonaan furiimaha dagaalka. Axmed Madoobe ayaa ciidanka ku ammaanay gargaarka ay u fidinayaan dadka ka soo hayaamay deegaanada ay ka soo barakiciyeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in mar walba uu ku faraxsan yahay ficilada wanaagsan ee ciidanka Jubbaland ay samaynayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.